Shirkadda dhismaha casriga ah ee Midnimo oo looga bartay dhismooyin tayo sare leh iyo howl hufnaan ku dhisan ayaa weli ku howlan dhismaha guri deegaan ah oo laga dhisayo deegaanka Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Shirkadda ayaa hadda bilowday dhismaha shubka koldaraha. Dhismahani waxa uu ku fadhiyaa dhul cabirkiisu yahay boos 20 lagu dhuftay 15 ah, kaasoo ka koobnaan doona afar apartments oo kale ah: hal apartment oo qaybta hoose ah iyo saddex apartment oo qaybaha kore ah. Apartment kastana waxa uu ka kooban yahay laba qol, musqul iyo jiko ama kushiin hab casri ah loo qaabeeyey. Qaybta hoose waxaa jira parking iyo barando waasic ah. Shirkadda ayaa hadda wada dhismaha shubka koldaraha, iyada oo qaybihii kale si habsami leh loo soo gebagabeeyey. Shaqaale carbisan oo xirfad sare u leh shaqada dhismaha ayaa ku howlan shubka koldaraha. Shirkadda dhismaha casriga ee Midnimo xafiiskooda dhexe waxa uu ku yaalaa suuqa Bakaaraha, agagaarka masjidka Macalin Biyamaalow. Wixii faahfaahin ah kala xiriir telefoonada shaashadda. Midnimo Construction Company.
إليه وأستفيض جلالا، وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى، وأكون للوطن الحبيب مشيدا أنمى إليه وأستفيض جلالا. وأجتاز السماء جلالا فأزيد
Qaybta hoose waxaa jira parking iyo barando waasic ah. Shirkadda ayaa hadda wada dhismaha shubka koldaraha, iyada oo qaybihii kale si habsami leh loo soo gebagabeeyey. Shaqaale carbisan oo xirfad sare u leh shaqada dhismaha ayaa ku howlan shubka koldaraha. Shirkadda dhismaha casriga ee Midnimo xafiiskooda dhexe waxa uu ku yaalaa suuqa Bakaaraha, agagaarka masjidka Macalin Biyamaalo. Wixii faahfaahin ah kala xiriir telefoonada shaashadda. Midnimo Construction Company.